Qof Soomaaliya oo sida Xasan Sheekh loo karaameeyey, loo sharfay, loo qiimeeyey, loo wanaajiyey, Soomaaliya ay u wanaajisay ma jirto. Kuwii dalkan usoo halgamay xitaa.
Macnaha ma in dib loo doortaad ka wadaa?
Haa, dib in loo doorto isagoo la og yahay waxa uu yahay.
Oo muxuu ahaa?
Dee wuxuu ahaa waa wax la wada og yahay bay ahayd. Tuug buu ahaa inaan ku dhahi rabtaa.
Damay wuxuu yahay waa la ogyahay.
Ma ahaahe, ma fiiri. Farmaajo waxaan ku diidanayn waxoogaa waxay ahayd xiriirkii Etoobiya, Big Brother, heshiisyadii yani uu Abiy Axmed Ha, wixii uu sheeg sheegi jiray intaa umaan ku diidanayn mooyaane, hadda heshiis uu la galayna ma ayna jirin.
Barada Abiide.
Ogow, waa oday Soomaaliyeedo, waa aabba Soomaaliyeedo, waa hogaamiye Soomaaliyeedo, waa waaye arag doonaya taariikh iyo wanaag iyo qiyam iyo sharaf inuu dalkan iyo dadkiisa kaga tago ka kasbadaanu islahayn mooyaane, ismaana lahayn. Waa qof cuqdad qaba, waa qof cadhaysan, waa qof Ilaahii abuurtay iyo ummaddii Soomaaliyeed ee aamintayba la collaytamahaya. Qofka masaajidii dumiyey ee mawlacyadii dumiyey ee xabaalihii Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii uu oofsaday uu yidhi ii geliya loo geliyey, qofka uga daba tegay ee lafaha kala soo baxay, aw lafihii Saado Cali meel aad ku ogtay miyay jiraan maanta?
Mu la baxay?
Isagaa la baxay, la weydiinaya. Xasan Sheekh dunuubtii uu galay ayaa isagoo aan mudaxileedkiisii la gaadhin culayskoodii uu xajin la'yahay.
Hadda?
Haa. Habeenkii dhaweed waa laqa qabanayay, soo maad arkayn?
Oo miyuu cararayay?
Haa, albaabka inuu ka baxo. Maradaadu kugu gubatay ma maqashay? Nooc waxaa uun ku dhacay maradaadu kugu gubatay oo khalkhal ah oo qof fiigsan oo indhaha taagayo oo argagaxsan oo yacni nooc un maaragtay naxsan ah. System dawli ahaan jirin.
System soo ka jira ma?
Haba ka yaabin, wax system la yidhahdo ma jiraan.
Oo maxaa jira?
Meesha mooryaan baa joogta, maxaa system?
Waagii Farmaajona mooryaan baad lahayde.
Ya de marka waa runoo, mooryaan baa joogta. Mooryaantii Farmaajo eriday aawo? Farmaajo ma naga eriday, mooryaantii isagu uu keensadaa eriday meesha.
Markasta kuma jira miya?
Isagu kuma jiro, isagu waa dhahay Farmaajo dib ilaahay waa afduubnaa. Farmaajo waxaan ku taageeri lahaa kow inuu yahay qof islaama oo Ilaahay yaqaano oo aamina oon tuug ahayn oo aan munaafiq ahayn oo aan malcuun ahayn, somaa gara, oo aan mujrim ahayn, laakiin kursiga jecel.
Kursiga nin walba xasab uu jecel yahay. Hadda Xasan
Xasan waa xumaantii oo shaar iyo sarwaal loo xidhay. Nin waliba guriga reerka uu reerkoodu dego asagaa wuxuu ka Imaaraadkan ka liidanaa. Imaaraadku waa xaafade lixda imaaradood lagu sheegay waa lix jifo. Soomaaliduna jifo jifay jamhuuriyaddu noqonaysaa. Waa dariiqa cadowga Soomaalidu uu rabo. Xasanna tanuu ka shaqaynayaa kani. Marka si walba qof kasta oo Soomaali ah yaa dhaama. Anigan jaamacaha maanta dhaama 100%. Inaan madaxweyne noqdo Xasan Sheekh Maxamed, sababto anu dadka waxna ka xadi mahayo oo xoola ka xadi mahayo.
Yaa ku tijaabiyo waa yadaadi.
Uma baahni ba in la tijaabiyo, anaa is og. Hadda Soomaalidu ga dhintaan waxay ga dhigtaan madaxweyne ga dhigtaan.
Kuma oge.
Maya, waxaan u ballan qaadi maya, waxaan u ballan qaadi inaanan waxba ka xadin.
tijaabiyaa ka Ma is sharxi marka.
Ii kaadiyo, inaanan horta waxba ka xadin oonan shilin lacaga ka xadin.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Mar kale barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha awoodda la ogolaado waxaan ku fiirin doonaa xagga iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii loo dabaaldegayey 26-kii Juun oo ahayd markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay xorriyadda qaateen. Waxaa dadka arrimaha Soomaaliya falanqeeya iyo siyaasadda ay laga dareemay in madaxweyne Xasan khalkhal badan laga dareemay, weliba goobtii lagu xuseeyey xafladda ee xorriyadda markii la joogay brotocool ahaan waxyaabo khaldamay iyo weliba qaab dhaqanka halkaasi ka jira ayaan eegi doonaa.
Iyo weliba xaaladda Soomaaliya hadda ay marayso. Saaxiibka Jaamac Galba dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin. Jaamac, soo dhawow. Bal Madaxweyne Xasan habeenkii 26-kii Juun, inkastoo 2 maalmood laga soo wareegay, dadka wax falanqeeya muuqaalo la baahiyey baa jiray. Inkastoo xaflad markay leef tahay dee dadku waa binaa waxyaaba badan ay khaldamayaan oo muuqaalada lasoo jejeey, lasoo hagaajiyey iyo kuwa lifeka aysan isku mid ahayn, haddana yani khalkhal badan baa jira la yidhi goobta. See wuxuu jiray? Ma brotocoolkii wax khaldamay mise wuxuu ka raha jiray madaxweynaha?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ni horta markaa si dhaba loo fiiriyo dee Xasan Sheekh Maxamuud waxa hadda yani lagu tilmaami karo xaaladiisa yani way yar tahay.
Maxaad ka wadaa?
Dhan walba marka laga fiiriyo waxaa jira si guud madaxweynaha jahawareer iyo kalsooni darro iyo khalkhal ama cabsi guud oo isagii dhammaydba, maxaan ku idhahdaa, to yani shakhsiyadiisii bedeshay yaa maaragtay to laga soo sheegayaa.
Xagee ka imaanaya marka hadalka iyo cabsida?
Waxay ka imaanaysaa waxa isagu uu ku socdo. Eeg, caydhin cunaa la yidhi calooshiisu ka yuculul qabaa. Madaxweynuhu isagoon muddaxileedkiisii dhammaysan ayaa ummaddii Soomaaliyeed ee aamintay, ee xilka u dhiibatay, ee ku sharaftay, ku karaamaysay kursigii dalka ugu sarreeyey, mar kale qof Soomaaliya oo sida Xasan Sheekh loo karaameeyey, loo sharfay, loo qiimeeyey, loo wanaajiyey, Soomaaliya ay u wanaajisay ma jirto, kuwii dalkan usoo halgamay xitaa.
Macnaha ma in dib loo doortaad ka wadaa?
Haa, dib in loo doortay isagoo la og yahay waxa uu yahay.
Oo muxuu ahaa?
Dee wuxuu ahaa waa wax la wada og yahay bay ahayd. Tuug buu ahaa inaan ku dhahi rabta.
Dambe wuxuu yahay waa la ogyahay.
Ma ahaahe, ma fiiri.
Dadku waxay rabaan waxa la ogyahay.
Maya, wuxuu ahaa isagoo la og yahay ayaa mar kale mid isaga dalka iyo dadkaba uga wanaagsan laga doortay.
Oo kee ahaa?
Farmaajo.
Farmaajo soo kee isagana lagu kacsanaa?
Dee haa, waa lagu kacsanaa, annagaa ku kacsanayn, annagaa ku kacsanayn. Marka iyada ana door bidaynay in uu Xasan dib ugu soo noqdo si Farmaajo meesha uga baxo. Soomaalia garan, waxbaan ku diidanayn Farmaajo, laakiin dalka iyo dadka iyo aaminaadda iyo mas-uuliyadda iyo Soomaalinimada intaba kanaa ku dhaamay.
Farmaajo ku dhaamay.
Farmaajaa ku dhaamay. Farmaajo waxaan ku diidanayn waxoogaa waxay ahayd xiriirka Etoobiya, Big Brother, heshiisyadii yani uu Abiy Axmed Ha, wixii uu sheeg sheegi jiray intaa umaan ku diidanayn mooyaane, hadda heshiis uu la galayna ma ayna jirin.
Barada Abiide.
Ogow, Abiy unbaa waxa sheeganaya ku lahaa heshiis baan la galay, afar dekedood baa nala siiyey, kii kalaa nala siiyey, isagaa la yeecay Baxardaar iyo meelaha xoogaa. Ficilada noocaasaan ku yar diidanayn mooyaane, ficiladaasna dee dan iyo ujeedo iyo qorshe siyaasadeed buu ka lahaa. Soo ma garan? Annagu laakiin waa diidaneen, waxaan ku diidanay taasaa koow ka ahayd. Laakiin kan dee waxa uu yahay Soomaaliduna way ogay, annaguna waa ogeyn, laakiin markaa waxaan islahayn waa waaye arkay. Eeg, maadaama uu 5 sano oo mucaarada soo maray, 5 sanona dalka soo hogaaminayay, 10 sano oo khibrad siyaasadeeda uu leeyahay, wax allaale iyo wixii hore waa ka tanaasulayaa oo waa oday Soomaaliyeedo, waa aabba Soomaaliyeedo, waa hogaamiye Soomaaliyeedo, waa waaye arag doonaya taariikh iyo wanaag iyo qiyam iyo sharaf inuu dalkan iyo dadkiisa kaga tago ka kasbadaanu islahayn mooyaane, ismaana lahayn waa qof cuqdad qaba, waa qof cadhaysan, waa qof Ilaahii abuurtay iyo ummaddii Soomaaliyeed ee aamintayba la collaytimahaya. Ismaana lahayn.
Yuu cudad u qabaa Xasan?
Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ummadda Soomaaliyeed, Allihii abuurtay yuu la collaytamayaa oo uu rabaa wax walba inuu maaragtay kaga hor yimaado.
Xasan.
Qofka masaajidii dumiyey ee mawlacyadii dumiyey ee xabaalihii Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii uu oofsaday uu yidhi ii geliya loo geliyey, qofka uga daba tegey ee lafaha kala soo baxay, aw lafihii Saado Cali meel aad ku ogtay miyay jiraan maanta?
Mu la baxay?
Isagaa la baxay, la weydiinaya.
Waa in lagu mursalaan baan ogey horta ma laga bixiyo qabriya meesha.
Qabuurihii lala baxay lafihii Meeluu geeyeyba, guriguu ku haystaa, Talyaanigu ka gaday, lama yaqaan, Talyaaniga gataa la yidhi lafaha.
Waa tahay. Waa tahay. Isla markaas madaxweynuhu dabcan wuxuu la kulmay mucaaradkiina, waa kii la kulmay.
Madaxweynuhu dunuubtii uu galay.
Axmed iyo Denina waa kuwii ku shireeyey meesha la oran jiray.
Fiiri, igadaa kuwaase. Xasan Sheekh dunuubtii uu galay ayaa isagoo aan mudaxileedkiisii la gaadhin culayskoodii uu xajin la'yahay.
Hadda.
Haa. Habeenkii dhaweed waa laga qabanayay, soo maad arkayn?
Oo miyuu cararayay?
Haa, Albaabka inuu ka baxo. Maradaadu kugu gubatay ma maqashay? Nooc waxaa uun ku dhacay maradaadu kugu gubatay oo khalkhal ah oo qof fiigsan oo indhaha taagayo oo argagaxsan oo yacni nooc un maaragtay naxsan ah oo kolba la qabanayo oo Islaam baa intay soo kacday, ma aqaan, islaamihiisay ka mid ahayd, iyo waxay tidhi dariiqa qaad istoosi, shaar fitishaari uu qabaa. Markaas waxaad moodaa, maxaan ku dhahaa, shaatigu si buu maaragtay kii la socday muxuu ahaa?
Odowaa.
Haa, yaa soo qabtay meesha oo isagii labada meesha isku leexay. Meesha markii la tegey soo lama rabin inuu istoosiyo oo dee waxay dooniba ha ahaatee uu caadi iska dhigo, soo ma ahayn? Halkaasuba isaga jeedsaday, suu haddana xagga kale uu ka maray, suu war xagga iga soo mar balkaar kugu dhacday, suye maxaa dhib jira, maxaa dhib jira ku leeyahay haddaan meeshan istaag, meeshan iska istaag, haddana xagga soo mar maya.
Jaamacow.
Haa. Markii dambena waaba sii jeedsadayba.
Hadda life baa lagu jiro marka
Dee waa la 150 kaamaraa ku soo jeeda.
Inkastoo uu madaxweyne hore usoo noqday oo uu garan karo xitaa taliyaha dhinacuu ka maray iyo dhinaca.
Meesha protocol baan jirin, system dawli ahaan jirin.
System soo ka jira ma
Haba ka yaabin wax system la yidhahdo ma jiraan.
Maxaa jira?
Meesha mooryaan baa joogta, maxaa system?
Waagii Farmaajona mooryaan baad lahayde.
Ya de marka waa runo, mooryaan baa joogta. Mooryaantii Farmaajo eriday aawo? Farmaajo ma naga eriday, mooryaantii isagu uu keensadaa eriday meesha.
Marka isagu kuma jira miya?
Isagu kuma jiro, isagu waa dhahay Farmaajo dib ilaahay waa afduubnaa.
Hadda Farmaajo soo laabad taageeri lahayd?
Ha, waa taageeraynaa.
Ilaa dagaalkii aad ku
Cidba ma taageera, anigu cidba ma taageero, laakiin waxaan ku taageeri lahaa waxyaalo badan baan ku taageeri lahaa.
Farmaajo.
Kow, inuu qof Islaam oo iimaan la yahay.
Farmaajo.
Ha.
Hay.
Qof Islaam oo iimaan leh oo ammaanada gala inuu yahay, ammaano galan kara, yani la aamini karo inuu yahay, waan ku taageeri lahaa. Inuu qof Soomaali ay yahayna waan ku taageeri lahaa, uusan qabyaaladista ahayn. Dadku waagii wax kale sheegi jireen moogta. Farmaajo aniga isku deegaan baan nahay, wax walbaan nahay, yacni haddaan qabiil ku taageerahayo cid isagan ku taageeri lahaa. Laakiin kan hadda markaan wax ka sheegayna qabiil kagama soo horjeedno, laakiin muhiimadda waxay tahay Farmaajo waxaan ku taageeri lahaa kow inuu yahay qof islaama oo Ilaahay yaqaano oo Aamina, oon tuug ahayn, oo aan munaafiq ahayn, oo aan malcuun ahayn, soo gara, oo aan mujrim ahayn, laakiin kursiga jecel.
Kursiga nin walba Xasan buu jecel yahay. Hadda Xasan
Xasan waa xumaantii oo shaar iyo sarwaal loo xidhay. Ummadda Soomaaliyeed baa markhaati ka ah, Ilaahay iyo addoommadiisa markhaati ka oo wada aragta. Wax dan oo aan ka leenahay ma jirto, waxba kama doonayno. Ummaddan wanaag ku hogaamiyo, ha lagaa arka wanaagga. Hadduu wanaag sameeyo, qofka ugu horreeya sheegaya aniga wey, insha Allahu tacaala.
Waaba taageersanay markuu soo baxay.
Hawaa taageersanaa, aad baan weliba ula dhacsanaa oon lahaa waa oday Soomaaliyeed, waa hogaamiye Soomaaliyeed. Markaan ka weynay dee macruur buu noo hayaa.
Hadda de waa musharax daree.
Ya, xaaraan bay ka Alla xaaraantii bay ka tahay.
Kursigu rabaa. Ma soo laabanaya.
Xataa isma sharixi karo, xataa isma sharixi Ha ka yaabintaa iyada inta is-sharaxo in uu Soomaali inta soo hor istaagaa, dee xaq ba uma leba.
Waa isagu sharaxi. Dastuuriyan miya?
Xaq ba dastuuriyanna xaq uma leh, Soomaali ahaanna xaq uma leh. Maba aha qof Soomaali oo la aamini kare. Qofka yuu u shaqeeyaa horta waa inuu la ogaado qofku u shaqeeya. Qofka 13 dowladood hal heshiisa la galay, hal heshiisa la galay ee aan hal habeena masaalixda ummadda Soomaaliyeed u guulin oo iska daa diyaarad inuu u raacay, aan gaari u raacin, miyaa la dooranaya? Hortanada la keenaya, waa lagu kala tegaya. Intii Xasan uu noqon lahaa madaxweyne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaahay soo maaha, waa lagu kala dhaqaaqaya.
Soomaaliya.
Ha.
Hadduu Xasan
Intuu Xasan Sheekh madaxweyne noqon lahaa.
Haddii la kala dhaqaaqo.
Qof kasta oo kale oo Sooma dee maya, la kala tegba, dadki wuu kala diray, laakiin dowladaha lagu kala dhawaaqaya. Baydhaba dowlad gaar ahay noqonaysaa oo la yidhahdo Jamhuuriyadda RRA. Puntland waxay noqonaysaa jamhuuriyad gaara oo Jamhuuriyadda geedaha la yidhaahdo. Maxaan ku idhahdaa, waxay noqonaysaa Hargeysa jamhuuriyaddii ay sheeganaysay bay yaa u rumoobaysa riyadeedii. Kismaayo Jamhuuriyadda waxay noqonaysaa wakaas ayaduna nin walba wuxuu noqonaya meesha joogu jamhuuriyad ku noqonaya. Waana sida cadowga Soomaalidu ay rabaan ee ay doonayaan ee ay u guulayaan. Dariiqaana Xasan baa u mariyey. Xaqiiq wey, wax laga leexleexanaya ma aha. Nin walba guriga reerka uu reerkoodu dego asagaa wuxuu ma Imaaraadkan ka liidanaa? Imaaraadku waa xaafade, lixda imaaradood lagu sheegay waa lix jifo. Soomaaliduna jifo jifay jamhuuriyaddu noqonaysaa. Waa dariiqa cadowga Soomaalidu uu rabo. Xasanna tanuu ka shaqaynayaa.
Maxaa loo baahan yahay marka si looga badbaadiyo?
Marka si ayna taas u dhicin, waxaan ku dhaaranaynaa inaanu Xasan Soomaaliya mar dambe xil ka qabanin oo uusan xaq u yeelanin xitaa isaga iyo cid taageertay toona.
Ma lagu addima marka?
Ya, waa lagu adimayaa, geedaha lala fuulaya, guryaha lagaga dhawaaqaya. Dalkan dee Xasan ma laha, dalka Xasan ma laha. Yaa ku yidhi Xasan baa le dalka?
Mucaaradka iyagu
Dalka annagaa iskale, fiiri. Reedhe, dalka annagaa iskale.
Annagaa iskale, waa run. Mucaaradkan hadda Xasan la kulmayey ee madaxweynihii hore Shariif Iyagu marka ma hayaan ajenda ka fiican Xasan wuxuu wado?
Inay ka dhigaan bay rabaan. Ha ha.
Oo maxay hayaan?
Waxay hayaan wax walba.
Kuwii shalay isaga isla joogeen.
Waa kuwii shalay isla joogeen. Qof kaste Xasan sidiisu kaga ajenda fiican yahay. Shariif baa ka fiican. Maanta qof Soomaaliya oo Shariif marka la yidhaahdo kaga habboon madaxweynaha Soomaaliya ma jiro, anaa kuu sheegahay. Shariif Sheekh Axmed qof waa qof diin leh, waa qof iimaan leh, waa wadani, ma aha caadifi. In la aad looga cadhaysiiye mooyaane, uma wallahi buu iska haddii xaaladdu adkaato.
Waa Xogaa waxaa la yidhi wadaadku waa yar dadka dulqaadka yare.
Maya, ma aha caadifi, ma aha caadifad kuma saleeyo qorshayaasha. Hadduu caadifad ku salaynayo, mar horuu leglega qabsan lahaa. Maxaan soo mucaaradahay miyaa aragtay? Mikrofoonka intay soo istaageen Xasan iyo Xamse iyo xitaa waxay ka saareen diintii Islaamka Shariifka oo yidhahdeen waa khawaarij Xamse Cabdibarri iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qof aan caayinoo wasiir ama jiro. Fiqi baa inta soo istaagay buu macaa xaafadahoodii ka sheekeeyey oo wiilooda reerkiinii aadniyo soo garay. Kii kale maxaan ku idhaahdaa to eelayga ahaa kan wasiirka dekedaha laga dhigay soo maaha? Isna soo kii caayahaya ma aha?
TikTok.
Ha, wasiir TikTok.
Isagaa weliba soo saaraa la yidhi.
Ya.
Isagaa soo daar.
Asagaa soo saaro, banaanka keen, wax ka dhigay.
Waxbarasho xitaa u diray.
Ha, waxbarashada u diro, abaal iyo ajir meesha u geeli lahaa bar iska daayay, isagii waxay ugu dhaqaaqo lagu diro soo garay. Qof maanta sharaf iyo qiyam maanta waa dad, waa muwaadinka keliya ee Soomaaliga ah Shariif Sheekh Axmed ee aanay jirin wax dembiya oo dalkan uu ka galay. Sideeda wuxuu taray mooyaane. Waa qofka, waa diintii oo socoto, wa iimaankii oo socdo oo lugale oo caqli leh oo shaar iyo sarwaal fitishaari qabo. Maxaa lagu diidayaa marka?
Ma bedeli kara marka Xasan Shariif?
Qof kasta Cid kastuu bedeli karaa. War Shariif horta xoolana ma rabo. Eeg, qofku Qofku lama wada doori karo.
Xil ma rabo miya?
Ninkan maxaan ku dhahaa, islaamihiisa carruurtiisa iska soo horumarinaya sida maxaan ku dhahaa xaafadii inuu reer geediya hor socdo. Aad arkaysa Islaam waxbaa hor yaacay, waa carruurtiisii waxaa lagu leeyahay iyo islaamihii wafdi, yani amnigii buu soo markaase waxay soo qorayaan kuwa waxaa la dhacsan waxay soo qorayaan taliye hebel iyo taliye hebel. Xasan waa saddex uu dhalay isaga, mid baa gabadha waa taliso iyo
Ma gabadh iyo wiil baa la maqlay inta badan, Jihaan iyo Cabdifataax.
Ma aha, gabadh kaliya wiil kalaa kusoo biiray hadda oo taliyayaal ah. Maxamed isagu waa ninka madaxtooyada haysta.
Shariif baad guday hadda.
Ya.
Shariif waxaad lahayd xilka macnaha waxaa loo soo
Marka eeg, carruurtiisana iska soo horumarin mahayo.
Shariif.
Ha. Xoolo doonna ma aha. Waa nin ku qanacsan iimaankiisa. Hadday meesha u joogaan 2 saac iyo dabeer hadday u joogaan, kuwaas oo ayar dhiilaha saaranaya ku filan. Soomaaliya haddii madax looga dhigana xoolo kama doonayo. Waa abka ab ehludiin wa uu qof la yaqaano faraciisa iyo meesha uu ka yimid iyo wuxuu yahay waa somaa garan kani. Marka si walba qof kasta oo Soomaali ah yaa dhaama. Anigan jaamacaha maanta dhaama 100%.
Kuma?
Inaan madaxweyne noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, sababta anu dadka waxna ka xadi mahayo oo xoola ka xadi mahayo.
Yaa ku tijaabiyo waa yadaadi.
Uma baahni ba in la tijaabiyo, anaa is og. Hadday Soomaalidu ga dhintaan waxay ga dhigtaan madaxweyne ga dhigtaan.
Hadda adiga Isaga kuma oge.
Maya, waxaan u ballan qaadi maya, waxaan u ballan qaadi inaanan waxba ka xadin.
Tijaabiyaa ka Ma is sharxi marka.
Ii kaadiyo, inaanan horta waxba ka xadin oonan shilin lacaga ka xadin. Haddana ay waxay igu leedahay dowladda Soomaaliya, aniga xaq bay igu leedahay, waajib bay igu leedahay. Iyadaa wax Ha, iyadaa wax soo bartay, iyadaa soo barbaarisay, iyadaa soo korisay.
Canshuurta wax ku soo bartay.
Run baa fiican.
Deyn baa lagugu leeyahay.
Ha, deyn baa lagu leeyahay. Inaan deyntii guda mooyaane waxba kama rabo, xataa mushaar kama rabeen. Soomaaliya gal waxna kama xadeen. Cadow Soomaaliyeedna gogol goob lama tagi, lama fadhiisteen.
Adugu.
Ha. Goob gogol lama wadaagin cadow Soomaaliyeed.
Yaa ku tijaabiye.
Ya, maya, waa laga arki lahaa.
Adoo baradaa biila.
Maya, anoo big brother lahaa lagama yaabaro taas. Lagama yaabaro. Maya, wax badan baan soo joogay.
Aad u baasada jaaco.
Marka muhiimaddu waxay tahay, Xasan Sheekh waxaa ka muuqda inuu dhafoorada iyo labada dhaban haysto, in maxaan ku dhahaa kolba uu jarajarada ka boodo oo lasoo celiyo.
Midhiig baa ku maqan marka waaye.
Maya, dunuub badan oo uu galay baa durba kusoo baxday. Waalidkii Soomaaliyeed fiiri, waalidkii Soomaaliyeed oo culamadii sheekhaal inta 14-ka iyo 100-ka qur-aanka u fadhiistay meesha waxaad ogeyd ee dhow arridahayey.
Yaa meel cidlaa dhici miya?
Maxaan ku kaamaradaha laga duubay TV-gii Raasa TV soomaan kii sii daynaya RTN miyaa la yidhahdaa?
RTN.
R T R R.
RTN, RTN.
RTN miyaa la dhahaa? Kaasoo maaha kii sii daynaya. Muhiimadda waxay tahay, ninka waxaa weeye wax badan baa ku maqan, dhow badan baa lagu tuuray, wax badan baa lagu tuuray meel cidla ah. Haddayna kuwaas xitaa weli gaadhin, inkastoo hadda dadka wax laga aqbalahaya baa iska yar tahayba oo dadkii ay wax kala noqdeen, haddana ummaddan Ilaahay bini aadan baa ku jira weli wax laga aqbali karo oo Ilaahay agtiisa wax uun qiima ah ku leh, annagana ha ahaatee. No, hadda haddaan ina lagu jira yaa og.
Ma ducaysa adu?
Ya ma anugu hadee waa weli waxaa weeye insha Allahu tacaala xilligeeda.
Ya iman.
Waxaan leeyahay maya, isaga sidaa nagu dhaaf, adigana Ha adigana khalkhalkan iyo cabsidan iyo argagaxan iyo waxaan kaa muuqda dhabana iyo dhafoorahaysigan, yani nin wareeto shir soo fadhiista labada dhaban iyo dhafoorka qabsanaya maxay tahay?
Xasan. Aad baa umahadsanta, Jaamaco.
Yani waa dhibka ninkan waxa ku maqan waay, xumaanta ku maqan waay, tiibaa marka korkiisa ka baqbaqaysa.
Aad baa mahadsan.
Tiibaa korkiisa ka baqaysa. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha ku caafiyo, Rabbi caafimaadka ha kuu soo celiyo. Soomaalina xumaan iyo dhibaato intaad u geysan kartay waad u geysatay, nagu filan intani kafaayo, adiguna dhaaf.
Waa mahadsantahay, Jaamaco. Waa tahay daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.